Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, oo muddooyinkii ugu dambeeyay fadhigiisu ahaa magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu bilaabay howlgallo lagu qorsheynayo ammaan sugidda magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, deegaanada duleedka ka ah iyo wadada dheer ee xidhiidhisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Waxa uu ka bilaabay Muqdisho taageero u raadinta howlgalka lagu sugayo ammaanka halkaasi, waxa uuna kulamo la qaatay saraakiil ugu sarreeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxa uu u yeedhay saraakiisha militariga ee u qaabilsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo dhismaha maamulkan ka kooban yahay si ay u soo bandhigaan waxyaabaha ay u baahan yihiin in laga gacan siiyo. Madaxweynaha maamulkaasi ayaa u bandhigay saraakiisha ciidanka ee uu kala hadlay sugidda ammaanka magaalada Jowhar iyo gobolada Shabeellada Dhexe culeysyo militari oo muddooyinkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ay saareen. Walwalka dhanka amniga ah ayaa dhashay kadib markii magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi dhowaan lagu dilay laba xildhibaan, sidoo kalena ka mid ahaa golaha wasiirada ee madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Dhowr jeer ayaa waxaa sidoo kale bambagacmeed lagu weeraray saldhigyo ciidan, qaraxyo miino ayaa loo dhigay mas'uuliyiin, sidoo kalena waxaa ka dhacay magaalada dilal qorshaysan. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Tareedisho, oo isaguna kulanka qayb ka ahaa, ayaa waxa uu madaxweyne Waare iyo taliyaha ciidanka xoogga uga warbixiyey waxyaabaha uu qabsoomay muddooyinkii ugu dambeeyey oo uu sheegay inay wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo dhanka ammaanka, balse ay u baahan yihiin gacansiin. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa u ballan qaaday madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ciidamada ku sugan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan inay kala shaqeynayaan sugidda ammaanka iyo sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada xilligan gacanta ay ku hayaan ee ka tirsan maamulka Hirshabelle. Wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga ah ayaa wadajir u sheegay in Al-Shabaab dagaalyahanadoodii ugu badnaa ee ka joogay gobolka Shabeellaha Hoose iskugu geystay Shabeellada Dhexe kadib weeraro iyo howlgal joogto ah culays ku noqday, kuwaas oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Balse amni darrada gobolka Shabeellada Dhexe ah ayaa muujinaysa in xilligan goobahaasi ay yihiin kuwo ammaankooda aan la isku halayn karin. Ciidaa Rosmaagine, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.